Baryahan waxaad dhegihiina ku maqlayseen siyaasiyiin Itoobiya iska gadgadaya oo leh Itoobiya waa dariskeenna, waa dad walaalaheena, waxa weeye cadaawad yaan nala dhex dhigin. Waxaan kuu sheegayaa dhowr tilmaamood oo tusinaya inay tahay Itoobiya cadowgeena soo jireenka ah, taariikhdeennana ku xusan, hal xaboo kamidana aan la inkiri karin. Qodobka koowaad oo tusinaya Itoobiya inay tahay cadowgeena koowaad waa inay xoog nooga haysato dhul iyo dad Soomaaliyeed oo aan iyada ogolayn, sidoo kalena ay dhul iyo dad cusub doonayso. Qodobka labaad ee ku tusinaya Itoobiya inay tahay cadowgeena soo jireenka ah waxaa ka mid ah taariikhda markaad dib u akhriso. Itoobiya meel kastoo dalka Soomaaliyeed xornimadiisa looga hadli jiray xilligii gobonimo doonka, fadhiga ayay ka kici jirtay. In Soomaali midaysan laga tagana iyadaa diidanayd, in la kala jarjaro qayb weyn ayay ka qaadatay taariikhda markaa dib u akhriso. Waxayna aaminsanayeen in Itoobiya lagu soo daro Soomaaliya ama in aysan iyadoo Soomaali iswadata laga tegin, sidaas ayay aaminsaneed. In Soomaali la kala jarjarana qayb weyn ayay Itoobiya ka qaadatay taariikhda haddaa dib u akhriso. Qodobka kale oo ku tusinaya in Itoobiya cadowgeena soo jireenka tahay waxaa ka mid ah markastoo dowladnimada Soomaaliya la yabyabi tago, ciidamo awood lana loo dhisi rabo, in Itoobiya inta xanaaqdo geeska kale kasoo jeesan jirtay, cadaawadna muuji jirtay, una yeeryeero jirtay in kasta oo ay u yeeryeero karto. U fiirsa adigu, 64-tii markii dowladnimada Soomaaliya ciidamada loo dhisayay dowladda rayidka, 77-dii ciidamadii milatariga, sidoo kale maanta markii dowladnimadii Soomaaliya soo laabatay ciidamaha loo dhisaana la yiri, geeskaas ayay ku booday, waxayna bilowday inay u yeerato in allaa intii dhega fududeed. Marka waxaa dareemi kartaa inay cadowga koowaad ee dowladnimada Soomaaliya diidan iyada tahay. Qodobka kaloo tusinaya in Itoobiya cadowgeena soo jireenka ah tahay waxaa ka mid ah halgamayaasheedii maxay ku suntan yihiin la dagaalanka Soomaaliya. Innaga halgamayaasheenii sida Axmed Gurey, sidoo kale Sayid Maxamed Cabdille Xasan, maxaakiimtii waxaa rabta adugu ku magacaabo, cid kastoo Itoobiya la dirirtay innagana waxay noogu suntan tahay halgan. Haddaba laba wadan oo halgamayaashooda ay yihiin kuwii isdilayay, oo kuwii Soomaaliya difaacayana ay halgamayaal Soomaaliya ka yihiin, kuwii Itoobiya difaacayana ay halgamayaal ka yihiin, sidee loo inkiri karaa inay cadaawadu jirto? Waxaa kaloo kamid ah, markasta taariikhdeeda dib u fiiri, waxay nagu taageertaa jabhado kasoo horjeeda dowladnimadeenna, waxay taageertaa maamullo kasoo horjeeda dowladnimadeenna, waxay taageertaa ururo argagixiso oo markasta kasoo horjeeda dowladnimadeena. Warlordskii, argagixisada, maamul goboleedyada, qabiilada isdilaya, waxaa dhan Itoobiya iyadaa falkisa. Siyaasiga raba inuu salka la galo ee nagagadaya Itoobiya cadow ma aha, waxaan u baahannahay inuu marka hore taariikhda kasoo tirtiro sooyaalka ku qoran. Waxaa daawanaysan oday cabsan oo sheegay inuu yahay la taliyaha Abiy Axmed oo leh gobolada waqooyi way tageen, Puntland ajandaheedii way badashay, Hirshabeelle way soo socotaa, 10 sanaan u qabtay Soomaaliya. Waa riyada uu aaminsan yahay Abiy Axmed, waana cabitaan Abiy Axmed soo siiyey. Uma baahnin haddaba Soomaali soo caba waxyaabaha calaqa ah oo Abiy Axmed uu sameeyo, inta soo caba annaga noo sheega, uma baahnin. Waxaynu leenahay Itoobiya waa cadowgeeni soo jireenkahay. Hadday nabad qaadatana waa qaadanaynaa, haddaysan nabad qaadanna dhulkeenna iyo badeenna iyo berinkeenna iyo dadkeenna uma soo dhawaa karta. Wasalaamu calaykum.